Murankii doorashooyinka ee soo jiitamayay oo komishanku soo afjareen waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isbuucii aan kasoo gudubnay soo afjareen murankii dheeraa ee ka taagnaa xilliga iyo qaabka doorashooyinka la qabanayo, kadib markii ay komishanka doorashooyinku ku dhawaaqeen muddada ay kala qabsoomayaan labada doorasho ee ururada siyaasadda oo ay ku jiraan saddexda xisbi qaran iyo ta madaxtooyada, kuwaas oo marka wakhtiga la cayimay qabsoomidda labada doorasho kusoo koobtay muddo aan ka badnayn hal sano iyo dhowr bilood. Xaqiiqa ahaan, komishanka doorashooyinka oo dareensanaa xasaasiyaddii ku meegaarnayd xilliga iyo qaabka qabashada doorashooyinka waxay runtii dhigeen bartii cadaaladda iyo sharci ahaanba ugu saxsanayd, waayo waxa ay ku sarjareen wakhtiga ay muddo kordhinta guurtidu kaga eeg tahay madaxweynaha xilka haya muddadii labada sano ahayd oo ah bisha Noofembar 2024, iyagoo ka taxadiray si aanay u dhicin wakhti kale oo muddo kororhsiimo ah oo la siiyo xukuumadda xisbulxaakimka Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muranadii siyaasadeed ee la xidhiidhay qaabka iyo xilliga qabsoomidda doorashooyinka oo uu ku lumay wakhti badani waxaa kale oo ay dalka ku keentay dib u dhac saameyn ku yeeshay dhinacyada horumarka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo bulshada dhexdeeda. Sidoo kalena waxay shaki geliyeen geedi socodkii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee shamca u ahayd dalalka Afrika badankooda iyo kuwo kale oo ka mid ah caalamka intiisa kale. Hase yeeshee, waxaa shakigii komishanka doorashooyinku ku cayimeen qaabka iyo wakhtiga qabsoomidda toddobaadka aynu soo dhaafnay. Tallaabada ku dhawaaqista wakhtiga qabashada doorashooyinka waxaa markiiba si diiran usoo dhaweeyay shacbiga reer Somaliland iyo dalalka beesha caalamka ee taageera ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda iyo kuwa sida gaarka ah u daneeya arrimaha Somaliland, kuwaas oo kula taliyey dhammaan daneeyayaasha doorashooyinku inay raacaan dariiqa ay komishanku u jeexeen labada doorasho si aan wakhti dambe u lumin. Xilligan waxa uu dalku ku jiraa xaalad dagaal oo lagu khasbay oo leh wejiyo badan. Sidaa darteed waa waajib saaran dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland in shacbiga reer Somaliland si isku duubni ah uga wada howlgalaan inaan wax tashuush ah oo bulshada iska horkeenaya ama carqaladayn kara la gelin qabsoomida doorashooyinka muddada dheer la sugayay. Sidaas ayaynuna kaga guulaysan karnaa cadowga dibadda inagaga soo duulay ee duulaanka ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, ficil kasta oo abuuri kara muran siyaasadeed oo hor leh kana dhalan karaan qas iyo qalalaasi amniga iyo nabadgelyada waxyeelo ku ah oo la xidhiidha wakhtiga iyo qaabka qabsoomidda doorashooyinka ee kasoo baxa komishanka waxa ay dib u dhac kale ku keeni doonaan doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay carqalad kale oo culus ku keeni kartaa arrimaha horumarka, kobaca dhaqaalaha, kalsoonida maalgashadayaasha, siyaasadda dalka guda iyo dibadba, iyo inay siiso fursad hiil u noqon karta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka badheerhka ah kusoo qaaday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaa dhammaanteen inala gudboon madax iyo shicibba inaan ka digtoonaano marxaladaha dagaal ee dalku ku jiro, ficil kasta oo wiiqi kara difaaca dalka iyo tallaabo kasta oo magaxumo iyo karaamo darro ku keeni karta dadka iyo dalka aayihiisa dambe. Hani Maxamed Jaamac, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.